Miidiyahan soo gala ee nolosheedii burburtay. Wallaahi bilaahi talaahi aan ku dhahay, waxaa sharaf leedahay intaadan miidiyaha soo galin. Maalinkaa nin miidiyaha lasoo geshid waa lagu aflagaadeynaa beri markaa kala tagtaan. Walaal, sida wicil aan dhashay oo kale wuu ku daba taagnaanaa magacaas. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, dadkii Ilaahayo khalqiga adduunka aa keentay, inta wanaagsan way wanaagsan yihiin, laakiin inta xun, inta xun, Ilaahayoo adaan kaa magan galna, Ilaahayoo adaan kugu dacweeyey, Ilaahayoo iga qabo. Waryaada, cunuga saqiirka ah hebel ma Caamir aa la dhahaa. Cunugeyga jidka idinkama mari karo saqiirka asagoo miidiyaha ku jirin. Dadka yaqaano korka yaqaano, cunug saqiira saqiir ah oo dugsi u socdo, nin hooyadiis ay soo kala tageenaa magac loogu yeeraa. Sow akhlaaqda intee taalaa? Akhlaaqda Soomaali akhlaaqa taalaa la dhahaa intee taalaa? Inta wanaagsan oo Ilaahay wanaajiyaa wanaagsan, intii wanaagsan oo Ilaahay wanaajiyaa wanaagsan, kheyr Ilaah ha siiye oo afkoodana dad gaarin. Nolosha miidiyaha taalana waa nolol khiyaaliya walaal. Suug iyo liisaa laga sheekeeyaa 90-kii. Xaa cunugeyga kala soo doona, xaa cunugeyga miidiyaha iskaga baraa. Ani cunugeyga waxaan la jeclahay mustaqbal dheer, aqoon-yahan inuu ii noqdo, nin diintiisa barto inuu noqdo. Yaa cunugeyga aniga dheeldheel iyo waxaa neeka neeka iyo waxaa umaba rababa aniga. Haddaa ogtiina haddii kale, waxaa cunugeyga TikTok aa usoo dhigeen waxaaba aniga banaankaas marila. Soo cunugeyga mustaqbalaan u rabaa. Miidanihana mustaqbal ma yaalo, mustaqbal beel baa yaal miidiyaha. Markaa runta idiin sheego, yaa canugeyga mustaqbal baan u rabaa. Dugsigaas markuu aadaya xayaato inuu ku aadaan jeclahay oo layga soo dulmin. Waryaa, canug saqiira aa 15 jiraa markay arkaan magac xumo aniga beribaas oo aa idinka ila daba dhigteen aa cunugeyga liiga yeeraa. Soomaali dulmigeeda, cunug saqiira waaya 15 jir, hooyadii ninay kala tageen magaciisa ugu yeerayaan. Soomaali, Ilaahay odaa Soomaali iga dhigay kugu 10 jir fiiri, ma gaarin 10 sano. Nin 15 jir ahaa ninaa soo kala tagnay magaciisa iga yeera, asoo cunugeyga naf intuu iska raadiyo inuu feero uu rabay. 15 jir oo 5 jir iska celin kara maa jiro? May walaa. Cunugeyga buuq iyo stress uma rabo, isheheesina uma rabo. Cunugeyga miidiyaha saa aniga igu aflagaadeysaan oo aniga anile ha ugu ekaato, anile i caaya bis mar walba, ani dheyle idhaha, anile wax walba idhaha, waa u adkeysan karaa ani waxaa idhahdiin soo. Laakiin cunugeyga haddaa wax iga dhahdaan ma adkeysan karo, ani ma adkeysan karo. Ani dhilaa tahay idhaha, waa tumataa idhaha, waxaartin idhaha, waxaartin idhaha, sharmuutaataa idhaha, Mrs Dheyle idhaha, waan ku qanacsana. Ma niiga xumaaday ani? Ma anaa nii imaadi ma ahoo miidiyaha. Ani hadaa waxay dhahdiin walaahi caadi, wax man iiga qaado marka qaar, walow cuqdadana man iiga qaadi saartin iyo caaya. Laakiin maalinkii cunugeyga aa iga soo martaan, aa iga ceeceysaan cunugeyga oo dugsi u socda ama Soomaali Maxamed ee cunugeyga ii dhaafa. Saqiir waaye, wax ma oga, dembiyaa ka galabsanaysaan oo qaangaar ma ahanoo niskama kiin celin karo. Eryaa dhahdiin ereygiisa niima jawaabi karo. Cunugeyga waa saqiir, ii dhaafa. Cunug 5 jira oo dugsi u socdo hadduu 15 jir jidka ku caaya kabar sas bil-aadamnimo miya? Miidiyaha ani saa igu ceydaan. Cunugeyga jidkaas markuu marayo nabad inuu ku maraa rabaa. Soomaali Maxamed kale barkeeda inay iga barata ma rabo, because nabad ma helaayo, jidkaas ma mari karo, waa layga caynayaa. Ninaa shalisoo kala tagnaa magaciisa lagu caynayaa asagoo qof wax ka sameynin. Saqiirkeyga waxaa rabaa inuu wax ii barto, dugsi ii barto, iskuulkiisa ii barto, si nidaam ah oo buuq la-aan oo jidkaas iigu maro. Idinkana waxay leedahay cunugeedaba kuma faanto. Haye, ma ku faani inaa ku qanciyo xaag sugay, waa ku faanaa maa ku dhahaa, ma ku faani. Haye, ma ku faani, ii nabadgeliya le bas cunugeyga bes ii dhaaf. Haddaa wax caanaysid ani Mrs Dheelo idheh, qaxbakaano idheh, shuuba idheh, suuq caabud idheh, waa idhahdiin waxaasoo dhan, mana ka xanaaqo. Waxaa rabtiin ani idhaha. Laakiin please, waa idin baryaa, live-kana intaasan kusoo xiraya, ku gabagabeynayaa. Ii daaya canugeyga. Haa, carab ha iiga soo jeedina, ii daaya canuga. Halkaas xabaa qabaa, Ilaahayna wuxuu isin kara Ilaahay ha. Canugeeda jeceel ma siiso, se ilmo kala raadinay.
Walaal, ereygaas aad i dhehayso adduun iyo aakhiro kuma cafinaay, mana ku cafin dooni. Iilkaana kuu fadhiyaa. Qofka ereygaa i dhaha iilka baan u fadhiyaa, iilka, iilka, iilkaan u fadhiyaa aan ku dhahay. Aniga haddaa cunugayga raaxo aan rabo, guri qurux badan waa deganahay, nolosheeda hay waay, wax iga maqan male, alxamdulilah, alshukra. Raaxa leh haddaan rabo oo kurba aan rabin, hooyadeeyaa uu soo sokaysaa cunugayga u geysan lahaan, dhihi lahay gasiciisa caanaha bishina waa diyaar, hooyo ii hay aan dhihi lahaa. So cunugayga maba ka ahaan kari, gurigaygaasuu ila nool yahay, anaa dhalay, meel iga haraay malaha. Haddaan 30 cunug gadaashiisa dhala iyo haddii kaleba, waa carudkayga, waa indha ohoraadkayga. Carudna, carudna cunmaha carudkaa yaa ilmaha carudkaa adduunka, ilmaha carudkaa waxaa waaye ilmaha kale see hooyadu u jecesha maba u jeclaba. Carudka aadaa loo jecel yahay, carudka waa laga walwalaa mar kasto. Ma aqaan, wallaahi bilaahi, hal habeen meel makaaga soo dhixi karo. Markaa ilmo badan isku daba taxdiid uu ku dhaho cunug kamid eh meesha ayaa aadaa, meesha haye hooya aa iska dhihi. Carudka meela aadaa ma dhahay, intee u socotaa? Yaa meel fariiso, idhaaf yaaqayo, idhaafa, indhahuraadkaygiia idhahoosiin, ma jeclidin, idhaafa, qalata iga galina, qalbigana ha iga dhaawicina, walaalayaalo, iga leexda. Wallaahi curudka waalidiinta ilmaha carudka aadaa loo jecel yahay. Dee waa bilow, waa barbaradkaagii, waa indhahoraadkaadii, see loo naca? Ilaa waxaa isoo weeraraya cadawiina luuqa iga soo weeraraya, anina ma ogi cadawiina luuqa iga soo weerarayo. Laakiin warkaas soo wadaan iyo webiga yaa weyn. Ani seefteedaa lasoo baxaa markii ilmahayga liiga soo maro, taasaana jaraa tiirkana haleegeeyo. Naagayoo cunugayga iga fogaada. Hal midaa idinka iloobay, waxaa cunugayga miidiyaha aa usoo gelin waaye. Kow, naag shaqaysataa ahay. Markii laga soo tago, markaan jaanis yar aan helo, anaa isku mashquulo, vlog iska soo duubta. Waxaa cunugayga ugu laabtaan u duuduub waaba qaladba. Cunugayga dugsiyo ii dhigtaa,